Madaxweyne, ictiraaf jahanimo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno, sida uu wasiirkaaga arrimaha dibadda ay ku gara fadhiyaa hore uu noogu sheegay. Isagaa noo sheegay, wasiirkaagaa noo sheegay oo yidhi ictiraaf jahanimo u geli mayno. Waxaanaad maanta waddaa, madaxweyne, waa maxay?
Markay muslimaanna kuwa muslimaa ee cadcadi, xataa kuwan muslimiin baa xataa idinka fiican, because bini aadamnimada yaqaanaan. Futadiina qadhmuun oo wanka u eeg iyo calooshiina dheer ayaad la cararaysaan oo doonaysaan in aad ku soo jiidataan nimankan ajaanibka ah. No, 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 you gotta go back. Waa inaad gym gashaan oo iska shaqaysaan haddaad doonaysaan sida annaga gabdhaha Soomaaliyeed nimanka cadcadi u guursadaan ee u jeclaadaan inay idin jeclaadaan. Ila tartan baa nagula jirtaan oo futadii baa nala barbar cararaysaane. Dulayste, dulayste, futadii baad naagtii Soomaaliyeed la barbar cararaysaa, futo xunoo baraqsan oo aanad ka shaqayn oo hodhoqsan. Okay, marka waa waxa aad isugu dhiibteen nimankan aad isugu masiiboo dhan ayaa idinku soo socota, masiiboo dhan. Maanta waxaa la arkay already gaajada ka bilaabatay Somaliland. Farxad baa iska ooli jirtay Somaliland, fanka iska farxad, nabad. Maanta caruurihii baa already la bilaabay in la xado. Bahalo nool nool oon la garanayn meelay ka yimaadeen baa bilaabay inay
Shacabka Somaliland ayaa waxay caddeeyeen inaysan raalli kaga ahayn madaxweyne Ciro waxa uu sameynahaya iyo falka foosha xun uu sameeyey. Waxay leeyihiin, annaga haddii aan nahay shacabka Somaliland kuma taageersan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. In Somaliland, everyone has a nickname. My nickname is Irro, and I think you don't mind if I call you Mr. Bibi.
Shacabka Somaliland kuma taageersanin madaxweyne Ciro waxyaabahan qaabka daran uu sameynahaya. Culimada ayaa masaajidada kaga digtay falalka uu sameynahaya, iyo waxaan kula wadaagi doonaa 12da saac ee lasoo dhaafay maxaa ka cusub social mediaha. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-na si naxariis loogu saarta, videogana aad like inoo saarta.
Soo galaan baa lagu leeyahay dhulkii. Baqdin baa xagga Rabbi dadkii kaga dhacday. Maya, ma idinkaa odhan karaa? Xataa maya ma odhan kartaan. Maalinta aad tidhahdaan maya, maalin walba reer cusub iyo qabiil cusub iyo qolo cusub baa laydinku soo kicinaya. Saasaa laydin gelgelayaa, because that's dadka ay yihiin, sidaa inay wax u gilgilaan. Weligoodba meel ay tageen oo aanay gilgilin oo aanay dab qabadsiin oo aanay khaniisnimo ka iibin oo aanay carruurta fidnayn oo aanay fidno geynin lama arag. Ilaahay baaba Qur-aankiisa inoogu sheegay. Beeraha sumeeya, masiibo oo dhan dhiga, si aad weligood iyaga sidaa ugu dhegsanaataan oo tidhaahdaan okay, iyo marba ay idiin soo didsadaan. Maalin allaale maalinta aad istidhaahdaan oo aad wax fahantaan yaa ee waagu idiin beriyo, maalintaasa xabad xabad laydiin ugaadhsanaya. You are so screwed. Waxay samaynayaan, xataa waxay u dhacayaan iska caytamade naflacaari baa tiini. Xataa waxay u dhacayaan guuli kaa dheer Somaliland, guul ku te guuli meella kuma soo marin. And they're so desperate, yeah, desperate. Waxay samaynayaan, waxay u dhacayaan Yuhuuddii oo dhan bay follow garaynayaan caanka ahayd, weliba siyaasiyiintii. Waxay u qorayaan, mataqaanaa, waxaan arkay maalin dhawada wasiirkoodii arrimaha dibadda oo jooga waddan kale, kowdhe Argentina maaqan meeluu joogay, calankii Somaliland bay ku wada taxeen meeshii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Calankii Somaliland bay ku wada taxeen. Maxay soo qorayaan? "You're a legend, you're a legend, legend, legend." Maalin dhowbay awalba iyagoon idin dhabcaayo hoosta idinkaga qoslayay, maalin dhowbay ciil uga baxaysaa. Markaas odhanayaan waxaan isku dhadhajiskoodii baa nagu batay, aad bay isku kaaya dhadhajinayaan. We should yaa drones yareeroo halkaa jiqilka idinka wada galay idiin soo dirayaan. Wakay, waan idin soo qaqabanayaa. Haddaana dooda ka qayb qaadanaynin, ha soo qabsan imikaba. Okay, haddeer ba iska tag doodda haddaanad ka qayb qaadanaynin. Dooddu maanta waxay ku saabsan tahay odaygaa liiqliiqato ee Smotrich, ninkii adduunka ugu cunsurisanaa isku soo sawiray. Iska badaa prime ministerkii oo wanted ah. Ninkanina is also wanted by the International Criminal Court. Ya adduunka 200 oo wadan weeye, 200 oo wadan bay isku direen, reerka isku direen. Haddeer Maraykan baa haddeerta waad aragteen Iiraan guusha ay gaadhay iyo sida ay reerkii ugu durdurisay iyo fourth center, the fourth most powerful nation in the world inay noqotay, because dignity bay ku gaadheen halkaa. Iyaguna maxay yidhahdeen kuwii reer Somaliland? "We're here to mid sirdoonka isku sheegaya, how are you gonna work with Israel?" "We're planning to spy on we're planning to share intelligence buu ka wadaa, intelligent with we are trying to cooperation, cooperate buu ka wadaa. Kowdhe kowdhe.
Madaxweyne, ictiraaf jahanabo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno, sida uu wasiirkaaga arrimaha dibadda ay ku garab fadhiyaa hore uu noogu sheegay. Isagu isagaa noo sheegay, wasiirkaagaa noo sheegay oo yidhi ictiraaf jahanabo u geli mayno. Waxaanaad maanta waddaa, madaxweyne, waa maxay? Weliba waxaad maanta qiratay inaad October aad timid, waana kheyral dastuuri, waa dastuur jabin iyada laftirkeedu. Madaxweyne, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaysay adiguba hal aayad ah oo ay burisabayo halaagaa maanta 24-ka sanna ay ka soo wareegtay ee Soomaali haystaa halkaasu ka yimid. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barreed ka mid kahayd adigu. Weliba wakhtigaasi xil baad ka haysad wakhtigaa dowladdaana. Hal aayad ah oo ay jabisay ayaa halaaga ilaa iminka Soomaali ku socdaa halkaasu ka yimid. Madaxweyne, waxaan hadduu wax wanaagsan yahay ood waddo oo diinteenna ay ogoshahay, maxaa dadka Hargeysa loogu xidhxidhayaa? Maxaa qofkii hadlaba askarta loogu dirayaa? Maxaa ummadda loo ugaarsanaya, madaxweyne? Maxay tahay sababta ummaddii loo ugaarhsanayaa ee har iyo habeen loo eryanayaa ee dadkii looga hadhi laaya? Maxay tahay hadday waxaan wax wanaagsan yihiin la wadaa? Waa baadil, waa baadil, waa diin la'aan, waa diin la'aan. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay inta yar Ilaahay kuwaha naga dhigay, inta yar xaqa sheegaysa. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ictiraafkana sidaa wasiirkaaga ku garab fadhiyaa uu hore u sheegay, jahanabo u geli mayno. Isaga wax iminka dooriye garan maayo, isna Ilaahay ha soo hadeeyo. Laakiin madaxweyne, taariikhaha isbedelaya oo dhani, islaamnimada kufriga waxa ka yimaado o dhani, tan ciqaab weyn buu Ilaahay ifka ku maraya dadka, aakhirana way sugtaa. Geedka aad beeratana waa kii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ku meeraysan doonaan jahanaba. Ku meeraysa adiguna waan ku leenahay. Madaxweyne, waxaad waddaa hadduu wax wanaagsan yahay, ummadda Hargeysa laguma ugaarsadeen. Shacabkana waxaan leeyahay, waa ictiraaf, waa ictiraaf. Qofka ka hadla ee "Waar Ilaahay ka yaabayd" yidhaahdaa, afka ha kaga boodinaya, shaydaanka iska naaro oo sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee hadda la socdaaba uu inoo sheegay, jahanabo u geli mayno. Ilaahay baynu ka magan galnay. Ictiraaf inaga maqanna muu jirin, xorriyad baynu haysanay, ummadda waynu la ganacsanaynay. Albaabkani waa kii inoogu dambeeyey buu noqonayaa. Meel dambe inoo noolaanaysaa ma jirto. Meel ku sii qorta maanta, anigoo iminka waddan gaalaad dhex taagan oo idinkala hadlaya ayaa haddana diinteyda u madax bannaan oo aan diinteyda aan laygu wax hadal aanu kaga jirin. Maxaa sababay in Hargeysa qofkii xaqa sheega lagu xidhayo? War Ilaahay ka yaaba laysku xidhayo, maxaa sababay? Maxaa sababee keenay? Haddii waxaan wax wanaagsan yihin, maxaa keenay? Idinkulama soconnaanu leenahay, idinkuma taageersanin baanu leenahay. Qaar baa
Markay muslimaanna kuwa muslimaa ee cadcadi, xataa kuwaan muslimiin baa xataa idinka fiican, because bini aadamnimada yaqaanaan. Futadiina qarmuunoo wanka u eeg iyo calooshiina dheer ayaad la cararaysaan oo doonaysaan in aad ku soo jiidataan nimankan ajaanibka ah. No, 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 you gotta go back. Waa inaad gym gashaan oo iska shaqaysaan haddaad doonaysaan sida annaga gabdhaha Soomaaliyeed nimanka cadcadi u guursadaan ee u jeclaadaan, inay idin jeclaadaan. Ila tartan baa nagula jirtaan oo futadii baa nala barbar cararaysaane. Dulayste, dulayste, futadii baad naagtii Soomaaliyeed la barbar cararaysaa, futo xunoo baraqsan oo aanad ka shaqayn oo hodhoqsan. Okay, marka waa waxa aad isugu dhiibteen nimankan, aad isugu dhiibteen nimankii khaniisyada iibin jiray, waxaad isugu dhiibteen heedhe ee aad labadaa uga xumbaynaysaan. Adbeeta soo guursaday adbeed, ma tartan baad igula jirtaan aniga? Aniga Ilaahay baa ii sameeyey ninkaan doona inaan guursaday. Ma tartan baa igula jirtaan to the point aad meel daran iyo reer muskood iska tuurteen oo reer jahanabaad aad isu dhiibteen?
نهار الأحد، نهار الأحد راح نباشر بالتقديم.
Kowdhe.
نهار الأحد الساعة 2.
Buuriye la dhuuqayana maxaa ku baray adiga?
راح نباشر تقديم إن شاء الله.
War filmada khaniisyada daawanaysaan iska daaya.
والسلام عليكم.
Oo Ilaahay ka xishooda oo indhihiina u
أشعل سراج الوحي فينا ناشرا نور الكتاب مبددا ليلا حلك.
khaniisnimadii sawta caadi idiin noqotay Aad bay khaniisnimadu idinku badan tahay. Weligiin baan anigu idin ogaa inay khaniisnimadu idinku badan tahay. You know why? Because dumarkaad weligiin nabcaydeen. Niman dumarka neceb haddaad aragto, yaa waa khaniisiin in badanoo ka midii. Wallaahi bilaahi tallaahi, oday cadoo CIA da ku jiri jiray oo gabadh Soomaaliyeed qabay baa igu yidhi, wuxuu yidhi, nimanka Soomaaliyeed in badanoo ka midii waa homosexual aan sugayn, dumarkaba ma jecluu yidhi. They just dumarka waxay ugu tagaan un inay carruur ka dhalaan. Kowdhe, in badanoo idinka midi waxaad dumarka ugu tagtaan inay carruur ka dhashaan, yaa in waxbuu dhalay in la yidhaahdo. Haddeerna dee my own walaalkaybaa baan beri dhexdaasa waxa ma dhex galo Soomaalida, walaalahay ma dhex galaan Soomaalida because principleka ku yar. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi marmar markuu magaalada magaalo kalu nooga iman jiray oo xoogaa noo jirtay, markaasaan ku yidhi, "Marmar Soomaalida friends iyo miyaanad ku lahayn?" Wuxuu yidhi, "Maya, waa these people are unbelievable." Maxay yihiin baa, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, filimada xunxun bay qaar ka midii isla daawadaan. Waa nimanka keliya aan arkay buu yidhi, weligay ma arag nin nin kale filin xun la daawanaya. Yaa kowdhe, this is dadka aynu sharaf ka sugayno iyo cis iyo karaamo. Dulaysta wuxuu labadaa uga xumbaynayaa ee marna u dilaya ee weliba weli uu raadinayaa raalliyo, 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 because isagu nin raga ma aha, wax ma raalli gelin karo, moogtahay? Ya ila raalligeliyaa raalliyo hele, iskuul raalliya la furay hadeer dumarka loogu gumeeyo. Kowdhe, because he hates women. Nin dumarka neceb oo caaya haddaad aragto waa khaniis, waa khaniis, waa khaniis. Weliba ma aha khaniiska isagu wuxuu taga, waa khaniiska la fooruriye weeye. Kowdhe, car yaa odhanaya waa been? Yaa filter ma xidhni anigu ya, there's no filter. Filter Ilaahay baa quruxda noo dhaliyay. Ma fiidiyoyada waxaad aragtay aan sidaa u duube YouTube-ka laga soo goostee aad soo dhaweysaan, soo dhaweysaan. Ilaahay baa qurux nagu talaalay, markaasaanu exercise garaynaa. Look, look, you see that muscle halkaa? Dulayste, go to the gym. Yaa orodo, go to the gym. Anigoo ku dhali karaa ayaa haddeer haddaynu isqabsano tabca intaan kugu maraan dhulka kula dhacaya because you are barqad. Anyway, and waa kan wax kale reer Somaliland isagama tuurin muxuu ahaa nimankii khaniisiinta khaniisnimada iibin jiray. Muxuu ahaa, sanadkan waxay ku qabanayaan pride kooda, waxay ku qabanayaan baddii lagu liqay lagu burburiyey qoomaluud. Reerka ay reerkani leefayaan, reerkan aan xagga aabe ka dhashay, reerka ay leefayaan adduunka ugu jecel yihiin. Yaa sanadkan maanta tolo ma laydinku soo casumayaa? Aabbahay afkaaga haddaad la gasho dhintay meeshan kaa tuuraya, sanama bitch oo sanama bitch ku dhalay, because aabbahay raggii horuu ahaa, raggii horena khaniisnimada waa ku yarayd, hablahana muu caayi jirin. So no, khaniisnimo waa ka fogeyd, laakiin adigaa haddeer nooloo khaniisa oo nooca haddeer joogaa khaniisnimada u badan. Raggii hore rag sharaf iyo cisi iyo karaamale baan haysan jirnay oo wanaagsan oo dalxoreeyayaal ah oo aan isku dhedhejin ajaanibka oo leefin. Adigu dawarsadaa tahay, tuugsadaa tahay, kufsadaa tahay, yaa waxaad tahay calooley, waad fool xun tahay. Nimankii hore way qurqurux badnaayeen. Aabbahay was the first man aan arkay six pack le. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa oo ninkii ugu, that's why weligay ninaan six pack lahayn maan shukaansan. Yaa because gabadhu ninka ugu horreeya aragtaa waa aabaheed. Yaa so waa kan waxay reer Somaliland meesha daran uga dhaceen because waxay ka masayreen Turki baa soo eegi weyday. Turki because waa yara caddaan bay u yara eegiyin moogta.